Dib loo doortay bishii hore ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa lala tiigsaday maxkamad iyadoo la diidan yahay natiijada doorashadii lagu soo doortay. Cabdalla Axmed Ibraahim oo ka mid ah musharaxiintii loo diiday inay ka qayb galaan doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa codsi u diray maxkamadda gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna guddiga doorashada ku eedeeyey inaan codbixinta loo qaban sidii uu dastuurka qabay. Tallaabada uu qaaday Cabdalla Axmed Ibraahim ayaa ka dhigaysa markii ugu horreysay taariikhda tan iyo xornimadii Soomaaliya in doorasho maamul goboleed loo gudbiyo maxkamad. Cabdalla Axmed Ibraahim ayaa qareenadiisa amray inay Axmed Madoobe oo doorashadii dhacday helay 56 ka mid ah 74 xildhibaan ee codeeyey lagu soo oogay ilaa iyo saddex arrin oo kale ah: sida loo aasaasay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha, shuruudo adag oo la hordhigay musharaxiinta si loogu hor istaagay inay tartamaan, iyo in hanjabaad ay kala kulmeen musharaxiinta. Cabdalla ayaa sheegay sidoo kale inuu Axmed Madoobe gacanta ku dhigay toddoba xubnood oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha, taasoo uu ku sheegay inay kasoo horjeedo qodobka 93aad ee faqradiisa afraad ee dastuurka Jubbaland. Wuxuu kaloo sheegay in Axmed Madoobe isaga guddiga uu meeriyey shuruudaha la hordhigay musharaxiinta, taasoo uu ku tilmaamay mid aan dastuurka waafaqsaneen. Qodobada aadka u adag oo ay musharaxiinta Jubbaland cabashada ka muujiyeen ayaa waxaa ka mid ah in musharaxiinta lagu xiray inay bixiyaan ilaa $30,000 oo isdiiwaangelinta, inaysan hayn xil xildhibaan ama mid wasiir, sidoo kale inay musharaxiinta Soomaaliya ku sugnaayeen labadii sane ee ugu dambeysay. Dhanka kale, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo la xiray 31-kii Agoost ayaa weli ku jira gacanta ciidamada ammaanka Soomaaliya, iyadoo aan weli lasoo taagin maxkamad. Shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in dowladda Soomaaliya ay codsatay muddo 40 cishood oo dheeri ah si ay dacwad rasmi ah ugu soo oogto Cabdirashiid Janan oo loo haysta dilal ka dhacay gobolka Gedo. Sharciga Soomaaliya ayaa diidaya in dowladda Soomaaliya ay qof muwaadin ah xabsiga ku hayso wax ka badan 48 saac iyadoo aan dacwad ku soo ogin. Waxay socodsan kartaa waqti dheeri ah oo ilaa 48 saacadood ah, taasi oo laga ogolaaday. Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu ku xiran yahay xabsi ku yaala xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, isla markaana uusan qorshahu ahayn in la horgeeyo maxkamad. Master Janan ayaa ku jira xabsi guri maalmo ka hor laga soo saaray Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, kaasoo ku dhex yaala gudaha xarunta hay-adda NISA ee Habar Khadiijo. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in hay-adda NISA lagu wareejiyey Cabdirashiid Janan, isla markaana kala wareegeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo madaxtooyada qaranka. "Anaga waana laga wareejiyey Master Janan, waxaa la wareegtay xukuumadda, waxaana lagu hayaa xarunta NISA," ayuu yidhi sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliya ee gobolka Banaadir oo aan qarinin magaciisa iyo xilka uu hayo. Dowladda Soomaaliya ayaa 31-kii bishii hore garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ka xirtay wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaano Janan, waxaana laga reebay diyaarad kusii socotay dalka Itoobiya oo uu raaci lahaa.